Horta Niyo Maxamuud Xaashi waa guddoomiyaha xisbiga Kaah. Runtiina annaga haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta joogta, annaga abaal buu nagu leeyahay. Qofka intiisaa loo qiraa. Abaalka nagu leeyahay waxa weeyaan madaxweynaha maanta jooga uu nala dhisay. Musuq maasuq wuxuu u baahan yahay qofka inaad ku caddayso, qoraalkiisii keento, itusoo itaabsi wixii noqdo. Xukuumadda maanta jirtay xisbiga Kaah uu dhaliilayo soo saaristeediina qayb buu ka ahaa, xukuumaddana xubnuu ku leeyahay.
Musuq maasuqa inta badan lagu eedeeyo guddoomiyaha xisbiga Maxamuud Xaashi, wasiirka madaxtooyaduna uu dhowaan ka hadlay, adigu ma qabtaa fikirkaas?
Dee dadkuna way sheegaan, waxay ummaddu sheegtana kulle xun baa ka jira.
Maxay sheegaan?
Waxay sheegaan dee inuu hawada Maxamed Xaashi isagu wareejiyey bay sheegaan, soo maad garan? Mashruucu xun buu inay isagu ku maqan yahay bay sheegaan. Arrimaha musuqmaasuqa inuu isagu calaamad ahaana dadku way sheegaan, wax ka jirase Ilaahay baa og.
Daawadayaal, halkan naga daawanaysaan waa Horyaal TV. Aniguna waxaan ahay Liibaan Cismaan Cali. Barbarkayga waxaa fadhiya ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Weli Cabdi Jaamac, oo aan dabcan kusoo booqanay xafiiskiisa. Mudane gudoomiye, ugu horreyn waan kaaga mahad celinayaa inaad naga aqbashay wareysigan, adigoo dabcan shaqana hadda kasoo galay. Muddo ayadu xilka hayseen, shaqooyin kala duwan baa dabcan idiin qabsoomay. Inta badan howlo waxa jira badan oo aad qaranka u haysaan, gaar ahaan gobolka Maroodijeex. Bal muddo kooban aad xilka hayseen, maxaa idiin qabsoomay?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Liibaan, Horyaal TV kabaled maalkaagu aad iyo aad baad mahadsantihiin. Horta dee waa su-aal runtii weydiinteeduna dhib yar tahay, faahfaahinteeduna runtii waqti badan ayay naga qaadanaysaa, laakiin waan soo koobaynaa jawaabta haddii Ilaahay idmo. Horta gobolku isagoo runtii dee shaqeynayaanu nimid, oo ku odhan maayo gobol fadhiya ayaanu nimid. Mas-uuliyiintii naga horreysana waa ku mahadsan yihiin shaqadii ay gobolka ka hayeen, walow dee markuu maamulka cusub iyo uu dardartiisa leeyahay. Annaguna runtii annagoo ka duulayna siyaasadda xukuumadda uu hogaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo dardaarankiisa runtii uu na siiyey, baan runtii dardar gelinay shaqada gobolka. Marka arrimaha ugu badan inaanu ka shaqeyno waxaa ka mid ah amniga gobolka iyo ka caasimadda labadaba, annagoo la kaashanayna hay-adaha ay khusayso. Amnigii gobolkuna alxamdulilah rabbilcaalamiin wuu fiican yahay. Mushkiladaha ugu badan ee inta gobolka aanu joogno runtii aanu la kulanno muranada dhulka ugu badan. Muranka dhulkana qofna maanta weliba inta nimka magaalada hareeraheeda ama magaalada ku siqayso oo beeraleydii baa waxay isku haystaan buurihii danta guud. Marka inta ugu badan mushkiladu waxay ka dhacaan waa dantii guud oo laysku haysto iyo xeryihii ciidamada, macnaha dee ciidamo militariga oo kale oo dhulkiisii inta badan muran badan la geliyo oo dee dayacaad fara badan laga dareemay. Marka muranadaana inta ugu badan waxaanu ku xalinaa un odaynimo iyo isu tanaasul baanu ku xalinaa. Wixii intaa aan isla dhaafno noo xalisi waayana, dee kulle waddanku shuruuc lagu kala baxo iyo maxkamadu leeyahay. Marka intaan ogahay imika aana soo gaaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu kantaroolaa muranada iyo iska horimaadada gobolka ka dhaca, gaar ahaan xagga dhulka. Marka imika gobolka xaaladiisuna waa fiican tahay. Waxaa jirta runtii abaar, imika xilli dayreed baynu ku jiray. Dayrtu sidii la filayay ilaa imika umay diin, haddana Ilaahay subxana watacaala naxariistiisa waan rajaynaynaa. Marka abaartii oon weli waddanka ka wada jabin, gobolka aan ka wada jabin amba waddanka Jamhuuriyadda Somaliland mooyaane, sida kale gobolku xaaladiisu aad iyo aad iyo aad bay wanaagsan tahay, waana wax Ilahay loogu mahadnaqo.
Mudane guddoomiye, dhanka amniga oo kale waxaa la sheegaa ama xukuumaddiina lagu eedeynayaa dilalka ka dhaca gobolka Maroodijeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, in inta badan waxaa la yidhahdaa magaaladii Hargeysa sidii Laascaanood oo kale, qofka qof dila lama soo qabanayaba ama uu baxsanaya, saasaa lagu waaya ama cid walba looma hayo. Mas-uuliyadda dhanka amniga inaydu gabteen oo qofkii qof dila aan dabcan aan loo soo qaban ma jirtaa, siday dadku ka eedeynayaan?
Dee waxna dadkaa nagu eedeynaya, waxna xaqiiq weeyaan. Kolley bini aadanka amba gaar ahaan baa socon kartaa Soomaalidu waxaa carabkooda u nugul eedda in qofka la iska eedeeyo. Oo haddaad qofka wixii kugu soo eedeeyo tiraa caddee, odaynimo iyo caaqilnimo iyo waxbuu ku cararaya iyo hebel baan ka maqlay, hebel baan ka maqlay. Marka ma jirto horta runtii wax gobolka dil ka dhacay oo naga baxsaday ma jirto. Waanu wada qabanay intoodii badnayd, amba haddaan ugu bato waxaan filayaa uun waxaan mid ahayn oo weliba intiisa badan aan
Qaar baa jira ilaa imika aan la garanayn ciddii dishay oo kiisas caynkaasi.
May, ku odhan maayo ma jiraan, ku odhan maayo ma jiraan. Cid walba ciddii dishay waa la garanayaa. Oo waxaanu haynay iyo waxaanu ku daba jirray un magaaladeenna iyo amnigeennana Ilaahay Xamar uma ekeysiiyo. Oo dadkana waxaa leeyahay carabkeenu Ilaahay wax wanaagsan buu aqbalaya, balaayaanin ahayn inaa sahadsan gobolkana nabadgelyadiisu Waa gacanteeda ku jirtaa Ilahay idinkiisa.
Mudane guddoomiye, waxaa jirto laydinku eedeynayaa in marka laydinku eedeeyo waxyaabo jira ama maamul xumo laydinku eedeeyo ama caqabado xukuumadda haysta, marka lasoo hadal qaado inaydu odhanaysaan xukuumaddii hore ama Muuse Biixi baa waxa weeyaan sabab u ahaa. Dadkuna waxay isweydiinayaan xukuumaddu dayadaa Muuse Biixi ka guuleysatay, haddii Muuse Biixi meesha ka baxay, maxaa keenaya in xukuumaddii hore wax walba lagu eedeeyo?
Horta madaxweynaha aad soo hadal qaaday magaciisa Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay jasaakumullah khayr. Wixii dalkan iyo dadkan aad soo qabatay Ilaahay kaa jaasiyo. Cambaarayn mayno, caayi mayno, aflagaadayn mayno. Wuxuu ahaaba kursigii maanta annagaa joogna. Hadduu qurux badnaana annagaa joogna, hadduu fool xumaana annagaa joogna. Sababaanu kusoo hadal qaadnoona madaxweynaha raadkiisii dib u qaadnaana waynu gumeednimaan aanu qabaa. Runtii waxa wanaagsan qofku wixii uu soo qabtay in lagu ammaano, wixii uu gafayna dee bini aadan buu ahaa, maanta jooga buu dhamaystiraya haddii Ilaahaynu. Muuse meel buu ugu yimid, meeshii inaanu kor uga sii inuu meeshii ugu yimid uu ka sii qaaday, meel buu Cabdiraxmaan ugu yimid, meeshaasuu ka sii qaadaya. Saasay baashaasi waa chain of command, saasay isu daba socotaa. Marka annagu dee odhan mayno wixii xumaadaba xaawaale, laakiin dee shakhsiyaad tilmaaman baa jira. Shakhsiyaadkaa tilmaanaa Soomaalida waxaa la idhahaa nin inlow ayar joog bay Soomaalida tiraa, nin inlow ayar joog. Markaa shakhsiyaadka tilmaaman ama musuq maasuq ku tilmaaman amba tuugo ku tilmaaman amba cambaareyn xagga bulshada dhexdeeda ah ka tilmaaman, waxaanu jecelahay.
Waayo shakhsiyaadkaasi, gudoomiye?
Kolley Soomaalida waxaa la idhahaa nin loo golleeya isagu waa isgaranayaa. Ku odhan maayo hebel buu ahaa, laakiin shakhsiyaad tilmaaman way jiraan, laakiin ku odhan maayo xukuumadda.
Xukuumadda aad ka tirsan tahay, gaar ahaan wasiirka madaxtooyada dhowaan hadlay, waxa uu musuq maasuq ku eedeeyey gudoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi. Ma Maxamuud Xaashi waad ujeedaa?
Horta niyo Maxamuud Xaashi waa guddoomiyaha xisbiga Kaah. Runtiina annaga haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta joogta, annaga abaal buu nagu leeyahay. Qofka intiisaa loo qiraa. Abaalka nagu leeyahay waxa weeyaan madaxweynaha maanta jooga uu nala dhisay, aniguna abaal baanu ku leenahay oo xisbiga ayaan usoo saaray, haddana cod ugu soo saaray. Markaa xisbiga Kaah anugu ilaa imika waxaan u haystaa inaan shuraaka nahay.
Haddii idinku soo saaray, miyadaan iminka laba xisbi miydaan kala ahayn oo iyo xukuumad miydaan kala ahayn? Isaguna miyaan xisbi mucaarad ahayn? Weli ma abaal bayd u haysan?
Xita hadda inuu xisbi mucaarad yahay aniga shakibaygama jiro, laakiin waxaan ku waa xisbiga aanu shuraag ahayn, shuraag ayaanu ahayn. Shuraaguna xisaab buu u baahan yahay in lagu kala baxo. Marka anu waxaan aaminsanahay ka inaanay weli laga bixine ay nagu jirto. Dee sababtoo ah may abaalka kasokow, abaalku waa la isku wada leeyahay. Annaguna mid baanu ku leenahay, iyaguna mid bay nagu leeyihin. Waa ogtiina xukuumadda maanta jirta imise soo magacaabay Maxamed Xaashi oo madaxweynaha heshiiskii annaga dhexdeeda ahaa ay ku magacaabdeen.
Laakiin dee heshiiska kadib Kaah kama tirsan imika, Wadan iyo xukuumaddii ka tirsan yihiin, soo ma?
Horta heshiiska heshiis bay ku yimaadeen. Eeg, inay ka baxeen ka iyo inaanay ka bixin iyagaa jooga, waad weydiin doontaa. Annaguna khasbi mayno, odhan mayno mar haddaynu Kaah mucaarad noqday waxaa ku khasbantihiin dee inaad u tagtaan, odhan mayno. Taasi dee arrin madaxweynaha ka goda weye. Laakiin waxaan kuu sheegayaa un xukuumadda maanta jirtay xisbiga Kaah uu dhaliilayo soo saaristeediina qayb buu ka ahaa, xukuumaddana xubnuu ku leeyahay.
Musuq maasuqa inta badan lagu eedeeyo gudoomiyaha xisbiga Maxamuud Xaashi, wasiirka madaxtooyaduna uu dhowaan ka hadlay, adigu ma qabtaa fikirkaas?
Horta niyaho waxa weeyaan musuq maasuqu wuxuu u baahan yahay qofka inaad ku caddayso qoraalkiisii keento, itusoo itaabsi wixii noqdo, laakiin
Wasiirkii dhammaayee madaxtooyada ee dalka oo ayaa goob madaxweynuhu fadhiyo ka sheegay inaanu ka hadli karin saddex arrimood oo uu ka mid yahay musuq maasuqu, hawadu iyo biyuhu, inaanu Maxamuud Xaashi ka hadli karin. Adiguna waxaad leedahay waxa fiican in lagu soo caddeeyo. Marka ma la odhan karaa xukuumaddu iyadaan sogin?
In lagu soo caddeeyo kumaan odhan in lagu soo caddeeyo. Waxaan ku dhahay arrin markaad leedahay wasiirkiinii madaxtooyada qaabil, horta anigu wasiirkii madaxtooyada damihi Wiil Cabdi Jaamac baa la yidhaha, gobol baan joogaa. Wasiirka anigu dareenkiisa iyo waxa uu ka hadlaya aniga ima khuseeyo, soo maad garan? Waa wasiirkii madaxtooyada, shaqada isagaa leh. Oo wasiirkii madaxtooyada haddaad tiraa gobolka Maroodijeex ka warran, dee wax kuran weli u tag. Anna waxaan ku leeyahay Khadar weydii su-aasha, hadduu caddaynu hayo iyo haddaanu haynba isagaad weydiin doontaa, soo maad garan? Anigu laakiin waxaan aaminsanaan kuri shakhsiyadeyda markaad weydiisay, qofka marka wax lagu sheegayo wixii lagu sheegaya ha lagu caddaysto ayaan aaminsanahay. Markaan leeyahay Maxamed Xaashi musuq maasuq buu galay, hawuu iibiyey, airport buu iibiyey, caynkanuu sameeyey, arrintaasi arrin caddaymaheeda u baahan ayay noqonaysaa. Laakiin waxaan anugu shakhsiyan haddaad Maxamed Xaashi wax iga weydiiso, waan arkayay Maxamed Xaashi oo dee intuu u hanjabay Khadar uu leeyahay saddexa ka hadlin oo dacwaley isku qaaday baan arkayay. Dacwaley isku qaado kililka shanaad oo dad masaakiin iyo maati lagu xasuuqay, isagoo guddoomiyuhu dee si indhala-aana uga hadlaya ayaan arkayay. Mana qurux badna runta arrintaasi uu guddoomiyaha xisbiga Kaa ka hadlay dacwaley. Waxay adhajab ku tahay dadka deegaanka degan, waxay adhajab ku tahay in alashaan dad meeshaasi warkiisii in wax laga soo dhex saaro. Marka waxaa qurux badnaan lahayd dee Maxamed marka hadduu mucaarad yahay, annagu mucaarad nagu yahay, laakiin dee arrimo dowlado kale iyo cid kale u dhaxaysa inuu dhex kale ma ahayn. Dee dadkuna way sheegaan, waxay ummaddu sheegtana kolley xun baa ka jira.
Maxay sheegaan?
Waxay sheegaan dee inuu hawada Maxamed Xaashi isagu wareejiyey bay sheegaan, soo maad garan? Mashruucii xun ba weynay isagu ku maqan yahay bay sheegaan. Arrimaha musuqmaasuqa inuu isagu calaamadu ahaana dadku way sheegaan. Wax ka jirase Ilaahay baa og.
Isagaana dee weydiin doontaan, oran doontaan, Maxamudow, saddexdaa qodob may jiraan mise waxbaa ka maqan? Taasaan kaga baxaya.
Gudoomiye, ugu dambeyn, dhanka hawada oo kale waxaa la aaminsanyay in imika caqabad weyn ay ka haysato Somaliland, gaar ahaan muwaadiniinteeda oo e visaha oo kale waxa weeyaan arrimahaasi la xidhiidha. Idinka ka xukuumad ahaan, inkastoo aanad ahayn wasiirkii duulista iyo hawada, haddana ma idiin qorshaysantahay in caqabado badan oo reer Somaliland haystaa ay ka saartaan, maadaama ay tihiin xukuumad cusub?
Caqabadahaasi waddankan marbaa cashuurtiisii runtii laga qaadayay muwaadiniinta baa diyaaradihii lasoo siistay iyo rasaastii lagu soo iibiyey lagu rushay. Waa arkaysaana, waa taa diyaaradii khayryada saaran. Tarab tarab baa loo laayo, culimadii baa la laayo, caruurtii baa la laayo, dumarkii baa la laayo, umushii baa la laayo, dhaawacii baa la laayo, makastii baa la laayo, maalkoodii baa la dhacay. Macnaha dadkan dhibta in dhib kasta oo la gaadhsiin karay waa lasoo gaadhsiiyey. Taasina waxay la dareysiinaysaa Soomaaliya inaanay weli cuqdadii ku jirtay iyo naxligii ugu jiray Somaliland uu sii laba jibaarmay ayay muujinaysaa. Weliba uu aabbo u yahay ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha ka koonfurta Soomaaliya, ama aynu koran karno dee kilomitr 4 baa u maamulaa. Waxaan markaa anu isweydiiyaa, Soomaaliya maanta awoodoodii leh oo ciidankeedii leh oo dhaqaalaheedii leh oo imkaaniyaadkeedii leh, talo maxay samayn lahayd haddii awood leedahay? Marka intii ugu yareedee ninkaas uu qaban karayay baa noqday in EVC wax ku meeraystaan, waana inta ugu yar ee uu qaban kara maanta awood uu leeyahay baa intaa noqotay. Marka waxaa leeyahay dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dhib inta ka badan baa laynoo geystay, in ka badanoo kalena waa laynala maaganya. Marka annagu waxaan aaminsanahay shacabka iyagu inaan ahayn shacab intaa ku niyad jabaya, ama iyagii dowladooda layskaga horkeenayo, amba iyagii xisbiyada layskaga horkeenayo, mucaaradka iyo runtii dowladda. Waxaan shacabka usoo jeedinaya, anoo jaaniskan ka faaidaysanaya, inay isku duubni, wada jir, walaalnimo un baynu kaga gudbi karraa. Laakiin Soomaalida waxa ay soconaysaa waraabayska ma celisa. Haddaynu inaga isku fiirsano, hebel baa sidan yidhi iyo hebel baa sidan yidhi iyo hebel baa lahaa, haddaynu runtii inagu nidhaahno, arrintaasi runtii dhabarjab bay nagu noqonaysaa. Waxaan shacabka usoo jeedinaya, waa dhib intan ka badan na waynu soo marray. Tanna waxayna muujinaysaa un inaan weli layna iloobin amba aanay koonfur Soomaaliya wanaag u jeedin, ee xumaantii markii hore ay sameeyeen ay doonayaan inay times two yidhahdaan, ay kusii libilaabaan bahasha. Marka dadka waxaan leeyahay in ha ku baraarugaadaan oo ha ku feejignaadaan oo ha ku xisaabtamaan gudubtii hore Soomaaliya naga gashay, tanna ha ugu baladgareeyaan male.